Ciidagalaa waday. Isagaa qabanaya.
Waar horta nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Allahu
Annagu annagaaba una xidhxidhaya oo aana qabanaynin oo khaati ka joogna. Marka hadday Habar Yoonis qabanayso, taa idinkaa ka jawaabi.
May, aniga haheebaryoosin mid baanu nahay, haheebaryoosin dhinaca iimaan dhinaca ay fogeyn aniga.
Annagu ciidagale.
Adiga iyo anigu isku mid baynu.
Maya, waxaad tiri waanu qaban karnaa. Annagu ma qaban karno, eedda annagaana saarina.
Waanu qaban karaynaa. Dadka odhanina ma qaban karayno, taasi waa
Waliyo bilay naga tahay ninkaasi nin la qabanayo xadhig haddii la qabanayo yuhuud buu tegi lahaa.
Waa yuhuudda dee waxbaa loo doonaya yuhuudda.
Oo kaa nacdasha keenay dee annagu islaam baanu no, annagu waxba uma doono.
Annagaaba u dirnay. Waar Yuhuudda dee ictiraaf baan deedaynaa, shaytaan oon ka soo qaadanaynaa.
Annagu annagu islaam baanu no.
Taasi waa Yuhuudda ma diin baa la galay? Anigu diin lamaynaa gelin dee, waxaan uga galnay waa heshiis siyaasadeed.
Waar annagu islaam baanu no.
Markaa iimaana odhani ma qaban karane, ka u horreeya qabanaya waa mawid.
Maya caaqil Bal waad qaadane.
Waxa weeye Caaqilka.
Horta siduu u qaban karaa inoo sheegay kada war seed u qaban karaysaa?
Dee caaqilka hadda fursad baa qaban karaba.
May, joog joog, meel kale hayla hayla aadi. Miya Habar Yoonisaatay seed u qaban karaysaa madaxweynaha?
Yaa ka cabanaya? Anaa kaa qabanaya iminka.
Soo daa inantaa ku dhe reerku leeyihiin reer baa naga haysta oo na beegsanaya. Ka soo daa imika.
Haddii sharci darro ugu haysta anaa sii deynaya iminka oo Cabdiraxmaana ka qabanaya.
Dee qabaynaa waa sharci darro, anaaba kureh.
Dee maxaad ku sharci dareynaysaa? Sharcigaaga hortegaya waxa ugu haystaaga weydiinaya xukuumad waxaan weeye meel baynu u dhiibinay.
Inaadeer qaali, aan kuu sheego, sharci haystaaba ma jirto runta haddii laga wada hadlo. Haddad adeerkaa kusoo deynaysanaa
Horta ma Yurub
An yar wana xiijinaya inaga daa waadna xiijinaysaa
cid kaaga dhow ma jirto.
Ma wallaahi ku xijin maayo, Wallaahi maaha been ee ma Yurub baa wada
adigu salaam. Walaa waa
Sharciga soo daaya haddana ku celiyo muxuu yahay?
joogtaan?
Mid kale inaadeer buu badane. Dhegeysa inaadeer, wax sharci ma jirto.
Inaadeer bal inantaas ay iikaada horta Liibaan baan u dhibay. Liibaan umaynu qaban karaynaa? Ha, bal caaqil ku soco. Haddaanu qaban karayno bal caaqilku hainoo sheego. Caaqilku waa maqanya baa laga yaabaa. Ii ku soco inaadeer.
Midkaa kuu sheega ee ku dara midhkaasi.
Siida siida.
Ninkan la yidhaahdo Ciro, intuu odayaashii Cabdalla la kulmay, Cabdalla Sandheere iyo Salli Cala iyo buu yidhi anigu Ciise Muusaana. Ummaddana in la iswanjalo maaha ee qoladan Isxaaq albaabkaaba ka xidho qof ugama galo. Annagu haddaanu ciida galanaynaa calooshaabu nooga bukayo dee waa kii hablaha iska daa hablahan maanta Sacad Muuse laga sheekaynaye Hargeysa ka mustaafuriyey. Waa kii jeelka nagu guray. Ciidagale qof Liibaan uga muhiimsanaa miyaad garanaysaa? Anaa ugu dhawaayo Hamaan isna Fircawn buu ahaa, anna Hamaan baan ahaa oon isag fadhinay. Annagana waa kii budhka nala galay. Marka horta waxaanu leenahay Isaaq weyne iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq, war ninkaa annagu horta marka hore ciidagale kadinkaasaanu ka baxnayo. Inta ag joogtaana sumcad darray ku ag joogtaa iyo karaamo darro idinba waa arkaysaan. Intayadii kalena banaankaasay ka joogtaa. Mashruucii yaraayee dee 94 kila marna lagu lugooyey, iminkana lagu lugooyey. Ka dee waa idina waa caano, waa garanaysaan oo waa taqaanaa. Qoladaas Isxaaq baaba noogu deganayd oo iyagana waa kuwii aanu annagaaba waalay oo dee mashruuca Garxajiska la yidhaa reerkii ugu deganaa bay ahaayeen oo ugu karaamada badnaaye, iyagiina waanu waalay. Liibaan baa kow ka ahaa dadkii waalay ee yidhi kasoo kacay, kasoo kacay, kasoo kacay, iyagoo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku nool oo waxa weeye deganaanshaha iyo isu keenitaanka reer Sheekh Isxaaq bartaa u fadhiya ayaanu gaari jin saarnay. Haddaba gaadhiga jinka ah ee in adeer sixirlaa annagu ninkan mid un baan ku qaban lahaa haddaan dee sixirka aqaano. Marka anu sixir ma aqaano. Ninkanina nin cid dhegaysanaya maaha, cidna albaab kama furo, cidna dan kama laha, ehel dan kama laha, qaraaba dan kama laha. Haddee anigu Habar Yoonis waabay waalanto hadday yidhahdaan annagaa qabanayna, anigu maba aaminsana inay qaban karaan oo anaaba iga qaban lahaayeen oo yidhi waar iga qabto life ka garnaqday. Marka ayaan Isaaqa u laydin lugaynin, waa taaniga halka iga daawanaysan inaan idhaan iyo Jaamacna kala qabta.
Anaa kaa qabanaya, sheeg maxaad ka cabanaysaa?
Waxba maba cawda anigu, maba cawdo.
Haddaa maxaad anaa kaa qabanaya haddaba.
Horta u kaadiye.
Wabiriira kaadiya. Waba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka anigu waxaan u arkaa Nabiilow ninkaasi in waxadhig lama sitaan, cid qaban kartaana ma jirto. Reerahaasi hadday inantooda soo daysanayaan iyo hadduu soo daynayo, ereygan Garxajis la yidhaahdo yaan ummadda lagu dulmin, oon weliba Ciidagalo lagu dulmin, oon Isxaaq lagu dulmin, oo aan annaga yacni haddaanu dheef noo sidin 94kiina 2000 oo wiil baa nagaga maqan. Nabiilow, maantana inaanu eed reer Sheekh Saxaaqa iyo dulmi reer Sheekh Saxaaqa ku qaadanaa ma ogolin, wallahi inaanan ogolayn. Anaa magaca 3 iyo 3 iyo 6 7 sano markaa u fadhiyo ciyaalka ku akhrinaye inaanay Ciidagale iyo Isxaaq ku qaadanaynin godob.
Dheeftana aanu Muse Cabdalle ku cunaynin iyo wixii ku taageersana ku wataa, godobna ku qaadan maynaanu leenay. Waar kulama jirno, kulama soconno. Dembi Garxajis la yidhaa cidi ku geli mayso. Garxajis waa ummadihii aan isu keenay ee shanta qaaradood isaga keenay. Haddaan dheef lagu cunayn, dee maxaa dhibteed iyo eedeed iyo godobteeda dhakada inaga saaray? Nabiilow wuxuu yidhi oo maxaa laba gaalo abtirsiimo guddoon, midna aanu gulan, midna aan guusha u siin. Muuse Cabdallaha iyo Sacad Muuse haysariyanaya, maxaa nin reer gabdoon oo ciida galaabaana iiga gadhiisha? Waxba weeyaan. Inantana sharci laguma haysto, waa tii maxkamaddu sii daysay, isagaa ka laalaadaa. Hadday reerkaa inanta ay ka soo jeedaa, inantu waaba annaga oo waa reer Hargeyse, reerkaa inantu ka soo jeedaa hadday iska sugayaan goortuu kasoo furfuro ninkaa timaha jiitay ee ina Ciro. Haddii kalena anigu de waaba laba dumaraaban leeyahay, labada dumar ha laysu geeyo gooda oo ha la kala qabto, oo Suldaan Xasan iyo Xariir Kabuur ha loo yeero, Muse Cabdalle iyo Axmed Cabdalle ha la isugu yeero, Cabdallayaashaasoo hablaha ha la kala saaro. Waan ka baxay.
Waay, horta taas waa aragtida caaqilka. Anagu odhan mayno madaxweyne waa dumar oo Shaksi ahaantee dhiibano inaynu innaga laftigeenu aan dee madaxweyne dhan ka soo qaadno dumar.
Kelmad baa ku dar laabliyey.
Ama ereyga anaa idhi, Ereyga anaa idhi, eeg, dhaqanka Soomaalida abay tahay ninka gabadh looga taag waayo in la yidhaa war hablaha kala qabta.
Halkaas waa haa. Mayaha Liibanka.
Waa gola rag wax ka yidhaahdo. Inta anaa idhi.
Marka halkaas Caaqilkee u gaartay, laakiinse balaan dadka kalena soo dhaweeya.
Oo bal salaamee, bal hadalkaysiiya.
Waa bal Cabdallo, ma joogtaa?
Waa la lahaa shalay waa la lahaa habluhu timaha haystaa, waa sidan, waa dhadig Muuse Biixi, shalay baa la lahaa.
Meelaa ka
Marka dee waxba anu garan maayo dee kan wixii rasuul ka dhigay wixiina biixina, dee waxaan ogoo dhaliil dhakada ka saaraye anaa leh. Shalayna boqolaal qof baa lahaa, weliba isagoo oba nine saare halgan meheradeeda la lahaa waa mukhbaarad. Hoteelkaa la fadhiya lalahaa daanta ninkis baa lagu xidhaa bahalkii. Waxaa inagu afkeena maaha, Nabiilow, laakiin waxaan leeyahay ninkii gabadh looga taag waaya waxba ma dhaamo.
Haa, war bal hadalkaysiiya.
Soo dhow.
Haa, war aad baa idii salaamay. Waxaan soo dhaweeyay Liban Cadaala, waa ninkii ummadaba dadka baray ee waxaan surda aad baa kuu salaamay. Waa ninkaa Dhaman Aadan waxa uu ku hadlay waa arrin saxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shalay baan la yaabanayn oo la aan ku yidhi war suldaan maxaan dhisanaa? Isu yidhi Ciro ninkaa madaxweynaha ninkaasi dhisanaa. Dee ninkii maanta hadduu dhisayo meeshu doonaba ha galee, waxaan leenahay waxaad tidhahdaa waa sax, inanta u dood, qof kasta u dood, dulbano u dood. G36na adigu waad abuurtay, laakiin adigu maad burburin. Wallaahi bilaahi watallaahi, adigu waad dhistay oo G36 baad samaysay, laakiin adigu maad burburin. Ciraa burburiyey, Ciro. Ciraa burburiyey.
Waxaa Cira kala diray bay annagiina la daba socdaan sababna reer buu kala qaybinaya.
Ciraa dare maxaa lagu daba wadaa markaa shanqadha?
Aniga tacab baa iga galay markuu kala dirayna, wallahi inaan caawa qof qof joogso odhanaynin wala waartaanka gafuun baan taagan.
Halkay maan ku darayaaye in adeer In adeer inantu nimankii Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo Islaamkuma nacdale, hadday naclashay ma dembi bay gashay?
Suldaas. Ma gelin.
Ee aayada Ilaahay bay akhrida.
Yaa.
Maya, aayad Ilaahay bay akhrida.
Haddii Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo Islaamkuma meeshay nacdaleen, hadday naclashay ma dembi bay samaysay?
Faysal, hadalka dhameeyo soo Waay.
Maxaa lagu xidhay markaa?
De waxa lagu xidhayo
Intaa hadalka
Bal su-aasha
Qabiil.
dhamaysato soo dhig.
Qabyaalad.
Islaam bay nahaye.
Qabyaalad. Qabyaalad iyo qabiil iyo aarsi iyo calool xumo iyo cuqdad ayaa inanta lagu haystaa, wax kale oo dembiga gashay.
Waa inta Haye, waan ka baxay.
Oo markaa Liiban Cadaalan ogeynay hablinimaa loo tukaya.
Wallaahi Jannadii gelaysa cawada xabsiga ku dhimato.
War Liiban Cadaalan oo laga hadli waayey.
Faysalow, dee muur galanahay. Ma dhamaysato?
Inaan isna hore u nacdalay ahayd baan.
Aan jireed kalaa ka dhex daaran ninka muur yarag. Horta taa waynu ognayo, inantu waa xidhantay, waddankana waxyaalo badan baa ka qaldan dowladda joogta. Waxaa kaloo qaldan xisbiyada qaranka ee jooga meesha. Qaladka keliga dowladda iyanaa saaran maca xisbiyada qarankaa qaldan. Haddii gar la eegayo, xisbiyada qaranku shaqadoodii ma hayaan. Haddaba eega, iyaga laftigooda wayna qaladkooda dhakada u saarna, waayo xisbiyadii qaranku waxay noqdeen fadlan sheer, fadlan sheer bay ku leeyihin xukuumadda. Ila Kaahin waad arkaysiin, waa kiilaha soo qabqabta.
Dadku qaar baa Xamar lacagaa soo galay shalay miyuu.
Saxaa qaatay oo magaranaysaay reerkiisay wadanay. Anu xukuumadda kama weligay kama hor iman. Maalin kasta waa lagu hanjabaya, waa lii hanjabaya. Ha Hargeysa kaalay, Hargeysa maalintiinii aynu ku noolan lahayn Hargeysa.
Waaya.
Ma shaydaan baa Hargeysa qabsaday?
Ma dhamaysa.
Waday maanu hayn kullibana cadaala waday maanu hayn. Dadka haddii la kala saaro, nin waliba abtirsigiisu buu aadayaa.
Hargeysadeen imaan ahayn.
Nin kastaa reerkiisu buu aadayaa.
Inaad intaa dhamaysay Soo dhig hadalka.
Dee laakiin inaa ilmaada rayaa numa rabno inaan wax aada u fogeyno, weli ma rabno. Ninkaa Liibana Cadaala waa nin laandheera oo dhamalaadana, kelmaduu yidhahdana waa tii garaxsima maraysay, isagaana iskale. Haddii laga hor yimaado, lagu hor ciyaaro, oo nin dhamalaadana oo aadana mataana oo wallaahi bilaahi ninkaas anaha qiimu aadayaa. Weliba waxaanu leenahay kuwa xilka hayow aan xilka saarnayo, waa ilmaadarayaal, ka daaya waxaad ku ciyaaraysaan, ka daaya oo idinka adduunka ugu jilicsane ka daaya oo ninka dhisay bal ka leexda.
Gal. Waa nimankaas waxay xidhxidhi karaan ha xidhxidhaan, waxay layn karaan ha laayaan. Habar Awal 12 caaqil jeelka ha ku ridaan, agabar dad ha kaga laayaan, 400 oo tignika ha ugu diraan garoonka, shir inay qabtaan ha u diidaan, sheekha ku xidhxidhaan wixii Habar Awal afka soo yidhaahdaa, ha eriyadaan, ha laayaan, guddi baasta ha sameeyaan, ciidagale ha laayaan, ha xidhxidhaan.